Waxaan soo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan ee ka socota hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay marayaan maareeyihii, ku-xigeenkii, madaxdii kala duwanaa ee waaxaha, injineeradii dhammaantood. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolkii Sanaag oo ay labada casho u dambeeyey ku sugnaayeen mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah bismillaahi kariim, waynu aragnay xawligii wanaagsanaa ee waddadu ku soconaysay maalmahan u dambeeyey. Shaqooyin badan bay hayeen oo dhinaca buundooyinka ahaa oo werwer badan laga qabay, amase gawaadhida aan garanayn ee hore aan usoo marin waddada dhibaato badan ku ahayd. Waxaana sida aan ka warqabo badankeedu inuu soo dhammaaday oo shaqo fiican laga soo qabtay. Waxaan rajaynaynaa in maareeyuhu inooga warbixiyo bal halka ay wax la marayaan iyo insha Allahu qorshaha wixii gebagabada xilliga uu noqon doono haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka mahadnaqaynaa madaxda qaranka guud ahaan oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ee dhimirka san ee ay arrintaa xilka iyo dadaalka isaga saareen. Wasaaradda gaadiidka iyo jidadkan iyadana u mahadnaqaynaa sidoo kale. Mar labaad iyo mar saddexaad, maaray, waa kusoo dhaweynaynaa. Welcome.